Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya isuduwaha wasaaraddaasi iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb qaatay xuska sanadguuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisa. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer, Injineer Muxuyidiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Subaxan saakaa waxaan joognaa waa xaruntii Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer. Sidaan la wada socno, waxa weeyaan maanta waa maalin weyn oo ah 18 May, maalin qaranka ku weyn. Runtii maalintan 18 weyn annaga waxa weeyaan farxad gaara bay noo samaynaysaa. Waxa weeyaan gobolkii lagaga dhawaaqay waxa weeyaan Somaliland ayaan maanta joognaa, gobolkii Togdheer, oo runtii iminka aynu tegi doono xaruntii hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye runtii maalin halgan adag loo soo galay oo waxa weeyaan nafo badan ay u soo dhinteen. Maanta waa maalintii waxa weeyaan lagu dhawaaqay waxa weeyaan qaranka ay la soo noqonnay. Runtii farxad weyn oo gaara bay noo samaynaysaa maanta annaga iyo shaqaale weynihii waxaan ku sugannahay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Annaga waxa weeyaan qalabkaygii, agabkayga, astaamahaygii wadana oo runtii cagafaantii naga dambeeyeen. Astaamta Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxa weeyaan waxay u igman tahay waxa weeyaan qaranka ay u qaabilsan tahay waxa weeyaan dhinaca beeraha. Runtii waxaa naga dambeeya maanta waa cagafyadii waxa weeyaan beeraha lagu qodi jiray. Markaa runtii waxa weeyaan maanta waxaan ka qayb geli doonaa bandhiga, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Aanu doonayna waxa weeyaan si weyn uga dhex muuqano. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waxaa weeye maanta waa maalin qaran, waa 18-kii Mey, waa dabaaldeggii ugu heer caalamisanaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay si wanaagsan ay isugu soo baxaan munaasabadda maalinta 18-ka Mey, ay si wanaagsan u dabaaldegaan. Gaar ahaan waa inay nabadgelyada reer Burco ilaaliyaan, waayo dantoodaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jirta. Waxaa weeye nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Bismillaah, waxaan bilaabayaa iminkana gabay ku saabsan taariikh ka soo bilaabatay Ingiriiskii iyo ilaa maanta. Waxaa weeye jamhuuriyaddan in badan juhdiga aan geliyey inuu Ingiriisku jabo, jihaad culus aan u galay si ay jiilkaa dambe iyo ciddii Alla joojiyaa xornimo ugu jiifsadaan. Intaan jirjir geydhka iyo maaraa jilibka ugu dhigay, jawdaa kaga saaraye, markuu meelu joogsadiyo jiifkii ladi waayey uu jarmaadada kaga kalahay, jeclaystay inuu haddana si wacan u jidqaato oo uu xornimo jadwal noogu qoray 26-kii 60-kii Juun. Dharaartaa jaarka iyo waxay dowladuhu jawaab jaraa'idka ku daabaceen jiritaanka Somaliland. Jihada bari ilaa galbeed dadkii wada joogay ay farxad aan kala joogsanayo jibladu isu yeedhaye. Hargeysa calankii sudhnaa xarkaan laga wada jiray, keeni joog dheera suray. Kuma inaan joogsanine, jimciya sabti ba isku xigay. Dadaynaan jadab iyo jidiin jidaal weligeen la marin oo Talyaanigu jaanjaamay oo iyagu isu jixinjixayn baa jibbadii ina haysay iyo jacaylkiina dhex dhigay. Markay jawigii fahmeen, jawaab bayna inaa sideen sharaana loo dhigay khatara. Qofkii jirdameeryana jeelkaa loo taxaabay oo afkaa jibbi lagala dhacay. Kumaanaan sii jirin intaanu soo jabinay baanu jihaadkii mar labaad galno, jahligii ina haystay iyo jiilkii ina haystay iyo jahligii kaga takhalusoo jawharadii dib u qaadanno. Jabkii iga gaadhay iyo sidii lay jeedalaa jidhkayga ka muuqata. Jahada koonfur xigtaba markaan u jalleeca baa jiridhacan laygu rogaa ee jacaylkii naga dhammaayey maxaa nagu shirkacay baa la yidhahdaa. Jacaylkii naga dhammaaye maxaa lagu keen jirgacay? Jacaylkii naga dhammaaye maxaa lagu keen jirgacay?
Halkan waa Wasaaraddii Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer. Maanta ay tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ay shaqaalihii wasaaradda beeruhu ay diyaar u yihiin ka qaybgalkooda, horena uga qaybgeli jireen. Quruxda aan soo bandhigayno iyo shaqaalihii oo dhammaystiran maanta waannu ku ciidaynaa.
Wasaaradda beeraha ee u horreeya wasiirku, kolley dee saaka waxaan u soo baxnay inaan xusno maalinta qarannimada Somaliland, xuska 34aad. Marka anoo ku hadlaya afka ciyaartoyda beeraha, wasaaradda beeraha, dee kolley wayn dabaaldegi doonaa oo maalin farax oo maalinteenu ciidda ah aynu leenahay. Dee halkanna waxaan garanaysaa dhammaan shacabka gobolka Togdheer uga baaqayaa inay dee si wanaagsan ugu soo wada baxaan xuska qarannimada Somaliland. Aad iyo aad noo mahadsanti.
Goolishitaanka Somaliland ilaa in 60 jirsato ka xiisa jabayna waanu wadaynaa. Waxaa laala wixii ka xun waxaan leenahay dhabarka ka jaba dhabarka. Annaga waxaan nahay wasaaradda beeraha, gaar ahaan qaybta cagfaha. Aad iyo aad baynu u dabaaldegaynaa. Gobolka Togdheerna waxaan leenahay aad iyo aad si nabadgelyaha loo dabaaldego. Somalilandna waxaan leenahay si nabadgelyaha loo dabaaldego, khaas ahaan gobolka Togdheer.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.